Dagaalkii dhanka dekedaha, dagaalkii dekedaha iyo badda ee fiisaha iyo ganacsiga ee dhanka Somaliland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey, xaaladiisu way sii fogaatay. Dagaalkaas waxaa la isla tegay dalal shisheeyaa, la isla aaday dalka Ingiriiska iyo hay-adda badaha adduunka ayaa la isla aaday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii dekedaha ee dowladda federaalka iyo Somaliland oo la isla aaday dhanka dalka Ingiriiska iyo hay-adda badaha adduunka. Magaalada Laascaanood oo duruufta iyo xaaladda adag ee ka jirta awgeed aan salaanta la yska qaadaynin. Ciidamada Liyu Booliska Wajaale oo laayay amaba toogasho ku dilay wiilal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ahaa darawalin, islamarkaasna safar u ahaa dhanka Somaliland. Iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ku dambeeyey qayladhaan iyo sidoo kale warqado wiifto ah oo uu soo saaro cabasho u badan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dagaalkii dhanka dekedaha, dagaalkii dekedaha iyo badda ee fiisaha iyo ganacsiga ee dhanka Somaliland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey, xaaladiisu way sii fogaatay. Dagaalkaas waxaa la isla tegay dalal shisheeyaa, la isla aaday dalka Ingiriiska iyo hay-adda badaha adduunka ee lagu magacaabo IMO ayaa la isla aaday. Shirar caalamiya iyo olole iyo loolan caalamiya ayaa la isla aaday. Inkasta oo Somaliland dhankeeda aanay ka muuqanin amaba aanay markaasi ka soo muuqanin in ay xagga shirka 34aad ee hay-adda badaha adduunka ay u safreen iyo in kalena ilaa iyo hadda aanan kala xaqiijin karin, haddana wasiirka dekedaha Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo inta badan maareeyayaasha iyo maamulayaasha dekedaha Soomaaliya ayaa waxay u kici timeen dalka Ingiriiska oo uu ka dhici doono shirka meertada 34aad ee hay-adda badaha adduunka. Halkan dagaalka iyo olole weyn oo markaas Somaliland ay dowladda federaalku rabto in ay ku maamusho oo ay kaga awood roonaato dhanka badda ayaa ka socda. Wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, mastar madaxaana furan, oo muddo dheer joogay wasaaradda gaashaandhigga Turkigana ay aada isugu fiicnaayeen, ayaa hadda dhanka Ingiriiska u kicitimay. Waxa uu hogaaminayaa dagaal aada u qadhaadh ayuu hogaaminayaa wasiir Jaamac. Toddobaadkan gudihiisa awaamir aada u culus iyo shuruuc ay dowladda federaalku soo saartay ayuu ka yahay qayb ka yahay amaba uu qayb ka mida uu hogaaminayaa. Waa barnaamijkii isu socodka adduunka ee dhanka badaha oo ay dowladda federaalku markaasi ay gacanta ku dhigasay ama ku xukumasay guud ahaan dalka iyo dekedaha guud ahaan. Inta badan awaamir ka dhan ah dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera ayaa soo baxay ilaa iyo 2 maalin ka hor. Awaamirtaas oo markaa culays sii saarayey dhanka Somaliland iyo Puntland amaba dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka ahaa ay kusii laba jibaarayso kadib markii uu fashilmay dagaalkii dhanka hawada ee markaasi e-fiisaha la jabsaday. Hadda waxaa socda dagaalkii ugu cuslaa oo haddii uu suurto galo dowladda federaalka ahi ay ku guulaysan doonto in dekedaha Boosaaso iyo Berbera ay ka maamusho magaalada Muqdisho, ay si toosa uga maamusho amaba dakhliga iyo dhaqaaluhu uu ku soo dhaco magaalada markaasi Muqdisho amaba wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa qayb ka ah, inkasta oo dekedaha Berbera iyo Boosaaso oo keliya dagaalkani aanu ku wajahnayn, ilaa iyo deked kasta oo dalka ka mid ah oo ay ka mid tahay dekedaha dekeda Kismaayo gobolka iyo guud ahaan Dekadaha yaryar ee macmalka ah ayaa iyaguna, inkasta oo markaasi maraakiib si sharciga ku socota aanay dekadaha yaryar ee macmalka ah ka degin amaba aanay ku xidhanin, haddana guud ahaan dagaalkani waxa uu ku wajahan yahay gobol kasta iyo dekad kasta ayuu ku wajahan yahay. Laascaanood, magaalada Laascaanood xaaladdeedu waa cuslaatay, adeegyadii way xidhmeen, noloshu way adkaatay. Gobolka abaaro aada u culus ayaa ka jira guud ahaan dhanka deegaanka iyo baadiyaha. Marka laga yimaado abaar kale oo siyaasadeed oo gudaha magaalada Laascaanood ka jirta oo aada iyo aada u culus ayaa ka jirta, isla markaasna dadku ay gacmahooda ay ku samaysteen. Markii maamulku uu cadaadiyey sharikadaha adeega bulshada bixiya, iyaguna adeeg walba waxa ay ka dhigeen cidhiidhi ayay ka dhigeen. Shirkadaha biyaha, shirkadaha korontada, shirkadaha isgaadhsiinta, kuwa markaasi lacagaha isu xawila, adeega markaasi bangiyada, dhammaantood waxa ay ka dhigeen markaasi jam ayay iyaguna ay ka dhigeen, sababtoo ah dagaal aada u qadhaadh baa wuxuu dhex maray dhammaan sharikadaha adeega bulshada bixiya iyo maamulka madaxweynaha Cabdulqaadir Firdhiye. Inaan laysa salaamaynin Laascaanood, Laascaanood salaanta la yska qaadi maayo. Muuqaallo la yaab leh ayaa baraha bulshada haysta. Waa ninkii Jaamac Shabeel, siyaasi Jaamac Shabeel, siyaasigii ka soo jeeday dhanka Somaliland ee magaalada Hargeysa ka soo jeeday, oo magaalada Laascaanood dhex maraya, oo gaadhi cad oo V8 lagu wado, oo wiil yar oo caseeye ah, wiil yar oo caseeye ah oo duruufaysan, oo qiyaastii markii uu waayey cid uu u shaqeeyo amaba shaqo uu waayey. Dabcan wiilkani ma tuugsanayo, laakiin waa wiil shaqaysanaya oo caseeye ah. Markii uu waayey cid uu u shaqeeyo ayuu wuxuu daaqadda qabsaday gaadhiga siyaasi Jaamac Shabeel, dhinaciisa ayuu istaagay, waxaana uu ku dhawaaqay erayo markaasi aada u dareen leh amaba qof kasta oo Soomaali ahi oo markaasi u diirnixi karo. Muuqaalka la soo baahiyey ayaa waxa uu muujinayaa wiilka yar oo markaasi siyaasi Jaamac Shabeel iyo siyaasiyiin kale oo gaadhiga kula jira iyo madax dhaqameedyo, mid ka mida garaadada gobolka Sool oo markaasi ka muuqanaya daaqadda gaadhiga, isaga oo weydiisanaya cunto amaba u sheegaya inuu baahan yahay. Balse Jaamac Shabeel ayaan u jawaabaynin marka laga yimaado inuu ku qoslayo wiilkaas yarka ah uu markaasi ku qoslayo. Sidoo kale qof gaadhiga saaran ayaa waxa uu markaasi uu ku hadlayaa hadal aan munaasab ku ahayn wiilkaas inuu ugu jawaabo, islamarkaasna aan la filaynin qof bani aadan ah oo kugula hadlay hadalkaas oo kale in loogu jawaabo. Hadalkaasi iyadoo la maqlayo ayaa waxa uu yahay inuu markaasi wiilka ku odhanayo: "Ceeb ha weydiisanin, waxba ha weydiisanin," amaba "Ceeb waryaa," iyo sidoo kale hadallo hanjabaad u muuqda. Guud ahaan magaalada Laascaanood xaaladeedu aad bay isaga culus tahay, duruuftu way culus tahay, adeega bulshaduna waa mid aada u culus. Marka laga yimaado deegaanka oo markaasi aada u abaaraysan, haddana Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu diyaarinayaa malaayiin dollar inuu markaasi xaflada ku qabsado, iyadoo dowladda federaalku ay fangaraynayso bandhigga iyo xafladda markaasi loo qaban doono haddiiba lagu heshiiyo. Inkasta oo tendhooyin iyo meelihii goobihii lagu qaban lahaa xafladda caleemasaarka Cabdulqaadir Firdhiye hadda la dhisay intooda badan, haddana shuruudihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday amaba uu ku amray Cabdulqaadir Firdhiye ilaa iyo hadda qaar ka mid ah ayaa dhiman, oo ay ugu horeyso in maxaabiista uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu wareejiyo, si uu markaasi isaguna ugu wareejiyo Somaliland guud ahaan maxaabiista oo aanay cidi ka maqnayn. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.